الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Mudane gudoomiye, soo dhowow.
صدق الله العظيم ورسوله الكريم وأنتم المشاهدين. الله nagu anfaco qur'aanka kariimka ah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Xoogoo buuqa hala yareeyo oo waa isku darsan yahay, haa, hala hagaajiyo kaadami haa. Xildhibaanada sharafta, waad salaaman tihiin. Waxaan ku bilaabanaynaa ansaxinta ajendaha. Idinkoo aad u mahadsan, ajendaha noo ansaxiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendo noo yaala, marka siday u kala qoran yihiin aan ugu hormaraynaa. Haa, u yeera wasiirka maadaama akhrinta koowaad ay tahay, si aan u gudagalno ajendaheena.
Waxaa la qaybinaa wasiir Khadiijo Maqsuumi. Macali wasiir, soo dhowow. Wax yar mudanayaal, waxaa jira inaan waxba la maqlayn uu sawaxan fara badani jira. Marka saa darteed mudanayaal, qof walba inuu waxoogaa hoos u dhigo hadalka iyo sheekada, waxba lama maqlo intuu guddoomiyuhu hadlayo, intuu hadda wasiirku hadlayo toona.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa maanta halkan idinku soo gudbinayaa Axdiga Afrika Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta, aniga oo idinka codsanayo inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan. Axdiga waxa uu dhaqan galay 29-ka Nofembar 1999. Ilaa hadda waxaa axdigan qayb ka ah 51 qaran oo ka tirsan Midowga Afrika. Waxaa harsan oo aan weli ku biirin afar waddamo oo kala ah Soomaaliya, Morocco, Tunis iyo Koonfurta Suudaan. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu dammaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta naafadda ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan oo kala ah: 1, qodobka 9aad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Soomaaliya waxay muhiim gaar ah siinaysaa doorka waalidka ee higsata diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. 2, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxuu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurtooda. 3, qodobka 21aad faqrada labaad, guurka iyo alkumadda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato Shareecada Islaamka oo jidaysa arrimaha guurka. 4. Qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxay ay taas beddelkeedu u adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Mudane guddoomiye, ka gaabsiga qodobadahan ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tillaabo mas'uuliyadeed oo lagu ilaalinayo karaamada diinta iyo dhaqanka ummaddeena, ayadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaaca iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ansixinta axdigan waxay suurtagal ka dhigaysaa in carruurta Soomaaliyeed ay helaan difaac sharciyeed oo heer qaaradeed ah. Waxay Soomaaliya u oggolaanaysaa ka qaybgalka buuxa Guddiga Afrika ee Xuquuqda Carruurta. Waxay sare u qaadaysaa sumcadda Soomaaliya ee dhanka xuquuqda aadanaha. Waxay fure u tahay taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo dheeraad ah. Wasaaradda Qoyska waxa ay la kaashatay hay'adda dowladda, bulshada rayidka ah iyo khubaro sharci si loogu gaabsado qodobada ka hor imaanaysa dastuurka dalka, shuruucda Islaamka, shareecada Islaamka iyo danaha carruurta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa aan mar kale idinka codsanayaa in aad waajibaadka dastuuriga ah ka guddoontaan aadna ansixisaan si loo xaqiijiyo mustaqbalka barwaaqo leh oo ubadka Soomaaliyeed ay ku koraan si aamin, xorriyad iyo karaamo leh. Carruurta maanta waa hogaamiyaasha beri, ilaalintoodna waa waajib qaran. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, akhrinta koowaad waa taqaaniin, hindis sharciyeedkan hore aad muhiim u yahay sida wasiirkii u caddaysay. Marka waxaan rabaa mabaadi'da guud xildhibaanadii su'aalka qaba inaad weydiisaan. Waxaa kale noo fadhiya wasiirka garsoorka cadaaladda noo fadhiya, asigana hindis sharciyeed oo asigana akhrinta koowaad maraya noo akhrin doona. Laakiin waxaan rabaa doodiis iyo dheeraantiis waxay noqon doontaa markii akhrinta labaad, laakiin hadda wixii mabaadii guud ah wasiir ka dhawaajiyey inaad wax ka weydiisaan, kadibna maaragtay aan u gudubno kii kale. Aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Nadiif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, marka hore waxaan soo dhaweynayaa xeerkan ama sharcigan ay wasaaraddu soo gudbisay oo runtii ka hadlaya arrin aada muhiim u ah marka la fiiriyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, oo runtii dee muhiim ah nolosha in dadka Soomaaliyeed ilmahoodu ay helaan nolol. Marka la fiiriyo mandiqada aan ku noolahay guud ahaaneed, waxaa ka jira tacaddi xad dhaaf ah oo ay keeneen deganaansho la'aanta iyo dagaalada guud ahaan gobolka ka jira, gaar ahaan inaga geyigeena kasii jira. Marka sharcigankan oo kaleeta in la keeno oo weliba la meel mariyo oo Africa aan qeyb ka mid aan nahayna, runtii wasiiraddu way ku ammaanan tahay dadaalkeeda. Caruurta marka la fiiriyo carruurta ama bulshada qiimaha ay ugu fadhiyaan ama waajibaadka inaga saaran marka la eego, waxaan og tihiin qof waliba inuu dareenkaas uu qabo waa la ogsoon yahay. Innaga waddankeena waxaa ka jirta, wasiirsaad ogsoon tahay, tacaddi fara badan baa ka jirta oo runtii gaar ahaan ilmo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, oo weliba gaar ahaan dadka barakacayaasha ah, oo markaad Muqdisho tagta meelaha qaarkood malaayiin ilmood oo bannaanka daadsan oo aan haysanin tacliin, oon caafimaad haysanin, oon daryeel haysanin ayaa jirta. Marka wasaaraddu maadaama ay tahay wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo weliba carruurta, horta dhinaca inay xoogga saarto tale ahaan waan soo jeedinayaa.
Midda labaadee kale, qodobadan aad tiri waxay Soomaaliya way ka taxafuday, sababaha ay uga taxafudayna waxaan rabay inaad sharax dheeraada aad ka sii bixiso oo runtii la ogaado qodobadaasi qiimaha ay ku fadhiyaan iyo inaad ka taxafuddo. Way fiican tahay waxyaabaha qaarkood in la diidi karayo. Ta kale, waxaan daawanayay shalayto adigoo ka hadlahaya meel xaflada oo ka hadlaya ilmo aada u tiro badan oo lagu soo daadiyey, ilaa 80 ilmood oo bannaanka la soo dhigay oo aan lahayn waalidiin aan lahayn oo bannaanka laga qaaday. Arrintaas iyada ah runtii arrin aada u foolxun weeyaan, waan daawanay. Marka arrintaas iyadaana waxaan rabnay wixii aad ka samaysay oo arrintan carruurta calaaqala leh, maadaama aysan mawduuc ahayn aad kusoo darto, waan rabnay ood wax ka tiraahdo. Midda kale intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihin.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mahadsanid guddoomiye, bacda salaam. Anigu waxaan qabaa laba su-aalood. Midi waxa weeye oo ku saabsan xeerkan maanta mabaadida guud baa laga hadlayaa. Saa ka war haynana maalinta koowaad inaynu fiirino mabaadida guud sida uu dastuurkeennu qabo. Xeer kasta waa inuu waafajisan yahay shareecada islaamka. Kolley dhowr qodob oo wasiiraddu halka ay kaga hadashay ama qoraalku ay ku qoran yihiin oo laga gaabsaday way jiraan. Su-aasha aan qabo marka waxa waaye, maadaama uu xeerkan uu wax badan uu shareecada islaamka oo runtii uu ka hadlayo oo carruurta xuquuqdoodana diinta islaamka lagu sheegay, qodobada inaad ka gaabsataan iyo qodobo kale oo iyaga laftirkoodu meesha ku jira aan weli laga gaabsan, waan isleeyahay haddii culimmada loo bandhigo, culimmada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay waa laga gaabsaday oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin. Laakiin sharciga kan sidiisaba shareecada islaamka maadaama uu qodobo badan taabanayo, culimmada Soomaaliyeed ma kala tashateen intaan la soo gudbin si ayagu faahfaahin dheeraada ay uga bixiyaan? Su-aasha labaad aan qabana waxa weeye, wasiiraddu shalay iyadoo kulan ka hadlaysa qodob kolley shareecadu ay isku haysato oo ah khudbasiraday ka hadashay, way sharciyeysay. Marka culimmada Soomaaliyeedna way ku kala duwan tahay. Marka xaggee bay wasiir, xaggee baa u xigsatay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin, waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tidhaahdo ha lala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen. Warqadda annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan. Laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay maadaama culummada Soomaaliyeed ay isku haystaan. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Weliid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Mudane xildhibaan, wax yar xildhibaanada sharafta leh, maanta wax siyaa ma garanaye, sawaxankaa badana wax yar aan dhegeysan idinkoo maas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, callama alqur'aan, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaan salaamayaa guddoonka, wasiirka, wasiiradda keentay Sharciga axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraha iyo baraaraha carruurta. Run ahaantii, dalkayaga Soomaaliya muddadii ee burburka galay waxaa dalka ku habsaday waxyaalo fara badan oo essential u ahaa carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed waxaa lagu samaystaa wax la dhahaayo labor change oo carruurta lagu shaqaysto. Sharcigan wuxuu wax ka tarayaa oo wasiiradda aan ku bogaadinayaa inuu awood siinayo carruurta, inuu kaabo u yahay, inuu kabayo, inuu garab istaag u yahay carruurta Soomaaliyeed ay helayaan xuquuqdooda ee waddanka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Run ahaantii, wasiiradda waxyaalo badan ay ka dhawaajisay. Maadaama aan ku biirnay East Africa, waxay naga caawinaysaa xuquuqda ay leeyihiin ummadda Soomaali, ummadda dibadaha ah mid la mid ah inay dalkeena helaan carruurteena. Carruurta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin waxbarasho bilaash ah, free education inay helaan. Waa tii hore loo heli jiray dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka horeeyey. Waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan koronto, electricity. Waxay u baahan yihiin inay helaan biyo lacag la'aan ah. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan kara sharcigan oo la ansixiyo annagoo gacmaha is haysano. Wasiiradda waxaan ku bogaadinayaa sida hagar la'aanta ah ay u soo keentay sharcigan. Run ahaantii, carruurta Soomaaliyeed mar walba waxay basic u ah inay helaan waxyaalaha basic needska ah, sida ay ka mid yihiin waxbarasho bilaash ah. Waddanka waa in laga helaa ardada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ciyaalku waa inay helaan xataa waxbarasho from primary ilaa iyo grade 8 oo free ah waa in la helaa. Waxyaalahaas oo dhanna waa waxyaalo basic u ah nolosha qofka bini aadanka iyo humanitarian ahaan uu nafsadiisa uu anfacayo. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa maalin farxad leh. Wasiiraddana waxay u dagaalaysaa waa carruurtiinni, waa carruurta aad dhalaysaan, waa carruurta dhabarkiina ku jira oo maanta halkaan aa fadhisaa. Waxaan bogaadinayaa wasiiradda, run ahaantii waana mudan tahay, waxaana rajaynayaa in la ansaxo. Mudane guddoomiye, run ahaantii baarlamaanku waxaan ka codsanayaa si wada ogol ah guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh in carruurta Soomaaliyeed loo hiiliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdirashiid.
Cabdirashiid Jile, point of order.
Xildhibaan Cabdirashiid, point of order waay, hadalkiisa ma aha, ma jeedin kale ma aha.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay waxaa waaye toosin waaye. Sidaan ka warqabno, qodobka labaad ee dastuurkeena waxaa ku qoran faqraddiisa koowaad: Islaamka waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka. Faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka sagaalaad ee sharcigan, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku qoran, mudana guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsaneen. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsantaa, mudane. Waa qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad fiiriye.
Mahadsanid, mudane.
Su'aalaha xildhibaanadu waa u bannaan yihiin wixii mabaadiid guud ah. Mabaadiid guud aan ku daraynaa qodobkaas la soo jeediyey, mabaadiid guud ay ka mid tahay. Wasiiradda ka jawaabaysa. Marka waxa qofka xiga kee u yeera, hal mar ay wada jawaabaysaa, ilaa afar ha gaarin ha.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaan Cabdirasaaq Dookir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan salaamayaa howlwadeennada. Qodobada inta ugu horreysay ugu muhiimsan ee uu qeexayo hindisa sharciyeedkani, ilaa shan qodob oo ka mida sida warqadda ku qoran waxaa la yidhi waa laga gaabsaday. Laakiin waxaan rabnaa inaan guddiga aan u soo jeedinno in wax badan oo u baahan in laga shaqeeyo ay ku qoran yihiin, sida siiqadda. Innaga dal islaamaan nahay, dhaqanna waa leenahay, marka wax badan oo ku qoran waxaan u malaynayaa si kala loo dhigi karaa luqad ahaan. Maanta waa mabaadi'da guud, laakiin marka ay guddiga ku shaqada leh ka soo gudubto ayaan iyadana maalinkeeda ka doodi doonaa. Mid waan isla qirsannahay in carruurta Soomaaliyeed ay ku jiraan xaalad cakiran una baahan yihiin nolol, waxbarasho, caafimaad, amni iyo daryeel. Waxaa nasiib darro ah uu sii halkan ka hadlayay oo xukuumadda inuu sheegay in carruurta Soomaaliyeed wax badan loo qabto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay carruur Soomaaliyeed inaan wax loo qabto iska daaye meel lagu ogyahay aysan jirin. Marka intaynu shuruuc dowlado kale ay heshiis ku yihiin soo waaridano, waxaan qabaa xaqada in lagu soo dhowaado. Ma aha in xukuumaddu halkan intay timaado isqiiraysiisee. Carruurta Soomaaliyeed shaqay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, laakiin uma baahna shuruuc arkiifyada ku hadha oo halkan laga akhriyo inaysan u baahnayn. Gabagabadayda waxa weeye, siiqadda uu ku qoran yahay hindisa sharciyeedkani, mudane wasiir, wax badan oo dhaqankeenna iyo diinteennaba aysan habboonayn in bannaanka lagu sheego ama warqad lagu qoro baa ku jirta. Iyadoo waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo qodobadan laga saaray shanta ana. Waxaan aaminsanahay in iyagana ay guddiga shaqada ku leh marka ay ka soo gudtaan shaqada doodooda imaan doonto. Waana mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Gudoomiye, haya, ma badinayo, ma badinayo. Bismillah. Gudoomiye, waa salaaman tahay. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale golaha wasiirada, labada wasiir ee fadhiya ayagana waa salaamayaa.
Mudane xildhibaan, safka ee waxaan u malaynayaa waxba lagama maqlayo, marka idinkoo mahadsan mudanayaal waxoogaa tixgelin inaad samaysaan baa wanaagsan.
Salaan ka bacdi, aniga ma badinaayo, wax yar oo kooban aan rabaa inaan dhaho. Mid waxaan leeyahay, warqaddan waa warqadda ka soo baxday golaha xafiiska muxuu ahay ra'iisul wasaaraha, kana waa sharcigii naloo qaybiyey. Marka su'aashaan isweydiinaya waxa weeye, ilaa xillimay xukuumaddeennu ama dowladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo oo uu yahay madaxa xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed sida ay ku og yihiin nin diin guri diineed isla markaana ka soo jeeda lagu xanto oo la og yahay inuu nin shiikha yahay, imisuu ka gaabsanayaa shareecada Islaamka? Halkan waxaa yaalla qodobo muhiim ah oo shareecada Islaamku ay mawaaqifta iyo meelaha ay ka taagan tahay ay iska caddahay oo aan diinta Islaamku ay gorgortan ka gelin. Waxaa ku yaalla qodobada laga gaabsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Hadda ka horna waxaan ognahay afartii cutub ee dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed sida sharciga aan ahayn lagu mariyey in saddex qodob oo la xiriira diinta subaxdii la ansixinayay halkan madaxweynuhu intuu u yeeray guddiga dastuurka ee barnaamijkan waday inuu yidhi saddex qodob oo diinta la xiriira xalanaa laygala soo hadlaye ha laga gaabsado. Maantana waxaa muuqata in sharcigan qodobadii diinta la xiriiray ee ahaa oo diin shareecada Islaamkuna ay taqaanay, Oo ay caddaysay culimmada islaamku, innaga mabda'a shaaficiyada baynu haysanaa haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, aragtida ay ka qabtana ay caddahay in lagu soo qoray waa laga gaabsaday. Ilaa imisaynu marka diinta haddii qodobada noocaasa aynu mar kasta ka meeraysan oo ay ku dhici la'nahay, waa xilliga qaangaarka, waa xuquuqda la xidhiidha muxuu ahaayey damiirka, fikirka iyo baalkiiga, qodobadii diinta la xidhiidhay oo shareecada islaamku ay aragtida cad ka qabtay, haddii sidaas looga gaabsanayo lagu dhici laayahay, dal Soomaaliyeed iyo mid kaleba meeshan laguma wadee. Waxaan isu sheegaynaa wax kale. Wasiir, sharcigani soo caddee, shareecada islaamka ha lala aado, shareeca consultation culimada Soomaaliyeed la soo tasho, baarlamaankana hawlaha dib dambe muxuu ahaay halkan ha ula iman iyadoo aan shareeca consultation soo marin. Wixii intaa ka dambeeya inoola imow. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Ifrax ayaan waxaan siinayna point of order. Xildhibaanadaas qori waa inta badan waa dhamaadeen, waa ogahay. Xildhibaanada sharafta leh, arrintan waa mabaadii guud.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaad wax yar, xildhibaan, raalli ahaa. Arrinta maanta su'aalaadka noo furan sida xeerkan uu qoraayo, mabaadi'da guuda wax laga weydiinayaa. Ahdigaana ma aha hindise sharciyeed annaga naga soo baxay, annaga laynagu dhammaanayo ma aha. Waa axdi Afrika ka dhexeey weeye. Wixii maaragtay wasiirada si fiican u caddaysay ayadaan ku celin doonaa. Wixii aan shareecada islaamka annaga nala jaan qaadi karin, nidaama noo yaalla oo maaragtay adduunyada kale maaragtay ku kala baxayso. Waxaa shareecada islaamka ka hor imaanayo ama dhaqankan ka hor imaanayo, nidaamaan u gudbayna waa la yaqaanaa. Wixiina waafaqsan oo na jaan qaadi karan waan qaadanayna. Macnaha marka wasiiradda aan ku celin dayna, laakiin waxaan rabaa maadaama xildhibaaniya is qoreen, raggaan xildhibaanada ka hadlay warkii sheegan intay idinku leeyaan, haddii barnaamijkiin waxba yaan iska bedelin, waxaan samayn doonaa wasiiradan ku celinayna, ayada caddaynaysa wixii xildhibaanada soo jeediyeen, ayada caddaynaysa. Marka point of orderkaan siino, waxaa kale noo fadhiya wasiirkii garsoorka. Marka nidaamkeen aan ku socno, idinku aad u mahadsan, xildhibaanada aan siino point of orderkeeda.
Asalaamu calaykum guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, labada wasiir ee nagala jooga golaha wasiirada. Marka koowaad waxaan rabaa sixitaan yar. Maanta waxaa laga hadlayaa mabaadi'da guud. Qoraalkan ay golaha wasiiradu ku soo qoreenna waxa way noo calaamadiyeen, yacni in laga waxyaabo diinta islaamka ka soo horjeeda inay sharciga ku jiraan oo laga doodo bay ka dhigan tahay. Waxaan la yaabay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ragga ah, shuruucda ciyaalka iyo dumarka ku saabsan marka la keeno markaas keliya miyay diinta islaamka ku soo degtaa? Waxaa loo baahan yahay dhowr sharci baa meeshan la keenay, waxa ka dagaalamay rag bay ahaayeen. Markaa waxay ku tusaysaa agtooda inaanay qiimo badan ka lahayn carruurta Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaan rabnaa uun inay noo yaro iftiimiso qodobka labaad, qeexidda da'da carruurta. Dastuurku wuxuu sheegayaa inay da'da qaangaarka ilmuhu ay tahay 18 sano. Marka taas oo kale in maxay ahayd dastuurka la waafajiyaan rabnaa. Midda kale, xildhibaanada wasiiradda kula xifaaltamaya hadal ay ka tiri miidiyaha sharcigan ma qusayso. Marka dumarku iyo carruurta laga hadlayo sharciyadoodana markaas inaydu soo kicinine, sharcigan aad buu muhiim u yahay, waana heshiis beri horaani Soomaaliya saxiixday, markaa lagu socdo wanaagga. Waa mahadsan.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdirashiid Jile. Cabdirashiid Jile. Okay. Xildhibaan Ilka Cas.
Acuudu billaah, bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan nabiga nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mudane wasiir, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka sharafta leh halka soo fadhiya, qodobada runtii koowaad sagaalaad ilaa koowaad ee warqadaha ku qoran ee waa laga laabtay. Kelmadda ay dhigayso wasiiraddu waa ku saxan yihiin, waa wax diinteena islaamkan wax u dhimay oo qodobada dowlado kaloo barnaamijka nala leh Ayay kolley annagu diin ahaan, Soomaali ahaan waxaan leenahay waa ka gaabsanay. Waa sidaa hadda xildhibaanku waa la yiri uu kale u leeyahay, way jirtaa caalamku, waa wax saxa weeyaan. Dhallaanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed runtii wasiiraddu waxaan ku boorinaynaa iyo baarlamaanka sharafta leba in carruurteena aan la askaraynin, in loogu bedelo booska ciidanka waxbarasho iyo aqoon mataqaan in loogu bedelo ayaan rajaynaynaa qodobkaas, mudane wasiir. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhalinta ku dhaawacantay ee hadda dagaalada ku jira ee soo dhaawacantay in aan lagu dirin odayaasha dhaawaca ee meel gooniya loo sameeyo oo si gooniya aynu u daryeelanno ayaan ku darsataan jeclaan lahaa sharcigaas. Qodobka kale waxa weeye aan is leeyahay dowladnimadu horaha u socoto, Ilaahay hadduu noo idmo. Baarlamaanku maalmahan wuxuu u ekaaday baarlamaan aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu yeeshay gruub badan oo dareen badan leh, in badan oo idila qabtana waa idila fadhidaa dareemadaas faraha badan leh. Baarlamaan sidiisu waa dood, waxa weeye waa fikir lis, waa kula qabaa iyo kulama qaba weeye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba ha loo fiiriyo buuggan si fiican, shareecadda islaamka waxay ka qabtana dib ha loogu noqdo, ha la soo fiiriyo. Mar kale waxaan leeyahay baarlamaanku ha noolaado, dowladda Soomaaliyeed ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Ilyaas Axmed.
Xildhibaan Sareeda waxaan siinayaa point of order. Point of orderka iyo hadal jeedintana kala qab, si fiican u kala barta xildhibaanadana sharafta leh. Waxaad arkaysaa ee point of order lagu weydiinayaa, xaaji kale la galaya, taas adiga kule waayaga tahay ma noqonaysid.
Bismillaah, mahadsanid guddoomiye, opportunity ii ogolaatay. Haddee meeshaan haddii laga hadla hataa hadalka dadaa loo qaloocinaa. Waxa laga hadlaya horta xuquuqdii carruurta waaye Africa. Annagana Afrikaan ka mid nahay. Waddankan Soomaaliya waa dowlad muslin eh waaye. Inay muslim tahayna adduunka dhanaa laga ogyahay. Diinta muslimkana waxaaba ku fadhiya dastuurkeena. Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim inta soo dhigno ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddankii ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhisano lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jira. Ka fiirsada maxay aheedee adduunyada xarumihii kacaanka oo ilmaha ku korinaayay oo wax laga baraayo la foolaa ka mid ah kuwii jaamacadihii. Walaalayaalow, maalin walba yaanan doodin, ilmi yaryara tihiine, qaylada iyo buuqa naga daaya. Xaquuqay ilmahayna leeyihiin. 30 sana ilmahayna la dhammaynaaye oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyo ilmahood bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaanaa, waa in loo jadiidiyaa ilmahana xaquuqdooda. 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiga la geeya, soo maaha? Annaga dowlad muslim aan ahee, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qoloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanaayo. Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa waxoodina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesoorey ka noqdeen. Dadki dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani. Diintan degdegta loo keenaya jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslinana waana la ogyahay.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Ilyaas Axmed.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa aniga inaan markii hore sharciga markaan akhriyey duulaanka oo ah in sharciga wax badan ka khaldan yihiin waan arkay, laakiin warqaddan lifaaqa ah uun baan ku daawoobay. Marka waxaan rabay marka hore inaan iska gaabsadee, hadda markii aan arkay xoogaa in doodda sii qalloocanayso baan isir muhiim waaye inaad bidhaamiso. Meeshaan waxaa ku qoran sideedaba waxaa noola keenay waa axdi oo Africa oo dhan Ay ka hareen afar waddan oo waddankeennu ka mid yahay iyo waddanka South Sudan oo ogtihiin waddan hadda colaado ka soo kabanayo dhowaanna samaysmay ah, iyo laba waddan oo kaleeto Morocco ku jirto. Axdigaani markii axdi laga hadlaayo oo caama ama qaarad dhan isticmaalaysa ama adduunku isticmaalaayo, adiga hal mid uunbaa kuu furan. Waxa adiga aan ku qusaynin oo ama dhaqankaaga taabanaya ama diintaada taabanaya ama values kale oo waddankaas aa leedihiin taabanaya, waxaa kuu bannaan sida ilbaxnimada adduunku u shaqeeyo in aad tiraahdo waxaan ka sameeyey reservation, waa ka gaabsada macnihi. Haddaa ka gaabsato macnaheedu waxaa waaye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xiriiro, saas weeye macnihi. Waana dunida casrigaa siday u shaqaysa dee. Marka haddaad ereygii reservation lagu macneeyey waa ka gaabsannay, macnaheedu diinta islaamkaan ka gaabsannay ama ka tanaasulnay mawaaqifteedii iyo mabaadi'dii diinta islaamka ma aha. Ee maxaa weeyaan qodobkaasi? Innagu waddankeenna wuxuu leeyahay qiyam kale, wuxuu leeyahay values kale uu isku cabiro. Sidaas daraaddeed qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Qodobka hadda sagaalaadoo laga hadlay oo xorriyadda diinta sheegaya, Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna islaamka ma ogola. Qodobkaas sagaalaad sidaasaa looga gaabsaday oo reservation aan uga samayna, macnaha nama taabanaya. Marka canugeennu xorriyad diimeed kuma haysto Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay diinta islaamka inuu qaato, khiyaar kale ma laha. Sidaasaana qodobkaas looga saaray. Xukuumaddu waxay sheegtay inay sharciga ansixisay marka laga reebo intaanoo qodob oo qodobka sagaalaad ka midii oo la sheegay. Qodobka labaadaa ku jira xitaa. Qodobka labaad aniga sabab looga reebo xataa ma garanayo. Sababtu waxaa weeye, qodobka labaad ereyga carruur waxaynu u garanaynaa 18 sano wixii ka yaraa layidhi. Ee ma waxaa la yidhi qofka qaangaarka amaan dhahan? Lama oran qaangaar. Dastuurkana way ku qaaran taha. Waxaa weeyaan waa xilkasnimada qofka, mas-uuliyadda meeshuu ku qaadi kara wey. In laga hadlo qaangaarna da' keliya kuma timaado. Hadda haddii canugeenu muxuu ku qaangaarayaa? Ma 15 sano bisuu ku qaangaaraa? Macnihi 15 sano xataa kuma qaangaara. Xataa annaga fiqigeenna caadiga safiinaheenna wuxuu sheegayaa 15 sano, yes. Laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano iyadoon gaarin, soo ma qaangaarin? Safiinahay buu ku taallaa, safiinaha lama akhriya miya? Waa basic. Ha, haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaarin, waa qaangaara macnihi, calaamaatul buluuq soo maahayn? Waaba simbalba macnihi. Marka diinta dadka qaar ayagoon wax badan ka aqoonin raba inay dood u adeegsadaan ay siyaasadeed ama qalloociyaan. Meeshaan arrintan kuma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo, annaga mas-uuliyadna saaran waayo golo ahaan. Hadda isbuucan maxaa la ribood garaynaya? Maxaa ka dhacay? Gabadh 6 sano jirta soomahayn gabadhii la kufsaday? Waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey. Xibinta taranka soomahayn gabar xabad nidan oo uga dhuftay hadda ka hor oo la keeni jira soomahayn? Dalkeenna tacadiyada ugu xun ee carruurta ku dhaca dalkeennay ka dhacaan macnihi. Annagayna tahay annagaa mas-uuliyiin u aha macnihi. Annagana maxkamad qofka lama geey karo, lama xakumi karo, ilaa procedure iyo nidaam loo maraa loo baahan yahay. Haddaan shuruuc loo samayn oo nidaam loo samaynin, maxkamaddu maxay qofka ugu yeeraysaa? Maxay maxkamad ku saare? Muxuu u daliishanayaa haddaanna xeerkii ay tix raaci lahayn u samayn, haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oona u ololayn? Walaalayaalow, mas-uuliyad ka badan mas-uuliyadda ee doodda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno. Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yaal iyo wax ka hadlay macnihi. Aad waa mahadsantihin, maalin wanaagsan.
Mahadsan xildhibaan Shariif Cumar Shariif Jeeg.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee wasiirada dhammaan waa idin wada salaame. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan horta u sheego waxa hadda maanta laga hadlayo waa xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Waa waajibaad annaga naga saaranta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Laakiin anaa waxaan aaminsanahay Soomaaliya dalkan ka dhacay Soomaaliya waa ogtihiin, waxyaalaha carruurta soo maray waa ogtihiin, dhibaatooyinka carruurta maanta haysta waa ogtihiin. Maanta in bahashan waxaa la rabay hal xildhibaan inuu ka hadla xataa lama rabo. Waxaa la rabay inaan gacanta u taagno oo aan ansixino, sababtoo wax diin lid ku ah meesha ma yaalo. Wixii diinta lid ku ah annagaa habeenii maalin u taagan. Laakiin ninka rabo inuu maalin alla keeno iska majaamaleeyo wixii la keeno, sharciga la keeno inuu majaamaleeyo. War xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaa bahashan wax carruur waa u jeediin waxa hadda ee wasiiradda meeshaan ay ka sheegtay iyo waxyaalaha hadda aan arkayno, wax cillad oo maanta ee Soomaaliya ku ama in ay Soomaaliya ay ku tahay horumar ma ahe. Haddii horumarka Soomaaliya la diidayane, guddoomiyow, inta jaamacadda dumiska ka soo baxda ha la tashanin, inta dhismaha ka soo baxda la tasho.
Mahadsanid. Macali wasiir waa yar bateenaya, soo dhow wasiir.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin su'aalihiina. Sidaa la socotiin waxay tahay dad badan oo filaa inay i maqlin khudbadeydii iyo waxyaalihii aan ka gaabsanay erayadaa dhahay, maadaama gadaal laga hadlaya dad badanaa laga yaabaa inay i maqlin. Haddaa rabtiin khudbadeedii mar labaad arrimaha ka gaabsanay ka dowlad ahaan waa kusoo celin karaa hadduu guddoomiyaha ii fasaxaayo. Laba, waxaa rabay sharci ka wasaarad ahaan ayagoo dowladda la tashanin iyo civil society-ga iyo culummada halkan lama keen karo, sababta waxay tahay muhiim gaar, khaasatan arrimahan markay tahay xasaasi. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go'an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrika ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsane ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay, taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno, siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsiga ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa ogtihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa ogtihiin maanta arrimahaas waxaa laga hadlaa waxay tahay.
Xildhibaanada buuqa kale oo gadaala hoogo yareeya. Wasiir su'aalaan weydiisan jawaabsay ka jawaabaysaa, warkeeda hala dhegeysto walaalayaal, idinku waa mahadsan. Buuq gadaal hala yareeyo.
Arrimaha sida ugu jawaabay su'aalahayga waxay tahay arrimaha laga hadlaya diinta iyo wadatashiga. Waxaa ka hadlaya waxay tahay waa arrimahaas wadatashiga, qof walba waa laga tashtay. Arrimaha da'da wasiiradda ee ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada islaamka kasoo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su'aalaha maanta ee tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keenay waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo, laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed kasoo horjeesanayo anaka halkan uma keenin. Haddaa qodobada guddoomiye ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada islaamka.
2, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. 3, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. 4, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Intaasaanay ku hadlay afartaas qodob waaye waxa sharuucda Islaamka diidayo. Wixii intaas gaarsan oo u baahan inaa laga hadlo, diyaar baa u nahay inaan laga hadlo. Waa mahadsantaa guddoomiyey. Wax arrinta waxaa rabaa keliya xildhibaanka oo ka hadlay arrinta oo shalay la wareejinayo. Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhageysatay. Hadalkeyga si fiican uma dhegeysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaa maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayo waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaya inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyo inuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walbo laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaan la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Labo, waxaana ku daro oo kabsan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudba sareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhah. Marka aniga ma difaacin xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay wasiiroo dib ugu noqo hadalkeena oo ku jiraa meeshaas hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama ku soo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa, arrimahaas cases badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii la soo laabto insha Allah guddoomiye arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo, maalin walba siyaasi iyo cases kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo, cases badanaa jiro u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan waajibaada idinka naga saaran xildhibaanadii baa tihiin oo ummadda Soomaaliyeed matalayay, caseska socialka oo bini'aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Raali ahaada xildhibaanadeena sharafta leh. Arrintan waxaan ku jirnay keliya mabaadi guudaan ku jirnay. Gabadheennina waa jawaabtay. Point of order dhowr jeer idin siiyey, salaadeena ugu timid. Wasiirkii kalena waa noo fadhiyaa, waa idinka codsanaya walaalayaal. Qofna magaciis lama soo qaadin, raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada.
Xildhibaan Cabdimaalik, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Sheekh.
Qofna magaciis lama soo qaadin. Dooda waqtigaa nagu fogaanaya, waad ogtihiin sidaan maaragtay maalmahan shaqadeen u baaqatay oo kooramkan dhibaato yahay. Walaalkay raalli waa kaa qabsaday, waa idinka qabsaday, dhammaantiin waa idinka qabsaday taas. Point of order ma jirto. Raalli ahaa walaalkay, maya, raalli ahaada. Xildhibaanada isqoryaa taagan maanta dhan maaragtay haddii maaragtay waa mabaadi guud ana la joogo, xildhibaanada isqoryaan wida hadlin, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada keenay Hindis-sharciyeedka, shaqaalaha, warbaahinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado wasaaradda horumarinta qoyska in ay soo gudbisay sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, inkastoo aan Soomaaliya keliya khusaynin oo ay khusayso Africa oo dhan. Waxaa alxamdulilah ah muddo dheer kadib burburkii dowladdii kacaankii in maanta aan goobjoog ka ahaado in wasaaradda arrimaha qoyska iyo carruurta ay soo gudbiso xuquuqda daryeelka carruurta Soomaaliyeed. Waa waxa loo baahan yahay. Waan ognahay carruurta Soomaaliyeed meel kasta inay ku dayacan yihiin, haddii ay ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, nolosha, agoomaha, daryeel la'aanta, dhammaan waxaas oo dhan waddankeenna inay ka jiraan waan ognahay. Kuwa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan ama sharciyadaas ay maanta ansixiyaan ama wax ka beddelaan loo baahan yahay waa annaga. Waxaan jeclaan lahaa arrintan inaan la siyaasadaynin. Rag saaxiibadaya ayaan u jeedaa inay wax ku godayaan. Waa loo baahan yahay in laga fiiriyo dhinaca diinta maxay ka qabtaa, wixii qalad ah oo dhinaca diinta ku saabsan in la saxo waa waajib. Taas laysma weydiinayo. Midda kale, sharcigan aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan soo jeedinayaa haddii wax qalada ay jiraan in lagu celiyo guddiga ku shaqada leh iyo wadaadada Soomaaliyeed, isla markaasna la tixgeliyo sharcigan, isla aan awoodda saarno sidii aan u dhaqangelin lahayn. Aad iyo aad aan umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Mahdi Guuleed. Xildhibaan Maxamed Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo warbaahinta oo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharcigan qodobo badan ismaqalno xildhibaano.
Raali ahaada, buuqi hala yareeyo, xildhibaan ka hadlaya warkiisa la dhegeysto.
Waxaa jir
Dadkii dhan hadday isla hadlaan xildhibaankii maba hadli karo. Walaalayaal, raali ahaada.
aada u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Runtii waxaan rabay dad badanoo waxaan arkay marka carruurta la soo qaado, qof hadduu ka hadlo sharciga u fahmaya ilmihii inaan waxba loo ogolayn. Macnaheeda saa ma aha. Wuxuuna hor yaallo waa waxaana la hor keenay, maxaan ku idhaahdaa, oo wasaaradda ayna hor keentay axdi. Axdigaasi marka wixii annaga aan diin ahaana waafaqsanayn haddii wax laga yidhaahdo, carruurtu ogaada, dhammaanteen carruuraan soo ahayn. Ilmuhu waa dhaxalka dalka, waa dhaxalka ummadda. Marka waa inaan ogaanaa tarbiyada wanaagsan, sharciga wanaagsan. Haddii aan wax laga toosiye la yidhaahdo, qalad ma aha, weerar ma aha, xumaanna ma aha. Middaas saasaan ka leeyahay. Waxaan rabay in aan soo qaato qodobadii ay wasiiraddu sheegtay, laba qodob oo aan ku jirin oo dheeri ka ah. Waxay tahay qodobka lixaad, waxaa la leeyahay magaca iyo jinsiyadda uu qofka ama dhalashada ayuu ka hadlayaa. Qodobkaasi waxaa ku xusan oo ku jira, waxaa la leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac marka uu dhasho. Ilmo kasta waa in la diiwaan geliyaa isla marka uu dhasho. Intaa waa sax, laakiin qodobka aan dooda ka qabo waxa ay tahay
Fiiri xildhibaan, xildhibaanow raalli, adigoo xildhibaan, adigoo raalli ah, mid yaraan rabaa inaan wax yar inaan ku toosiyo. Fiiri, maanta waxaan joognaa baabiyadii guud. Markii guddigeeni lagu wareejiyo doodan waxaa gali doonaa tan amal oo hadda wasiirad faahfaahinta ugu dartay, faahfaahinaan ugu dartay, soo jeedinta hore ma ahayn. Arrintan waxaa la rabaa mabaadida guud sida xildhibaanada qaar soo jeediyeen, wixii diinta islaamka maxaan ka samaynaynaa, dalkeena maxaa faa'iido u leeyahay, maxaa looga baahan doonaa oo budget iyo wixiisa ma loo haya lagu fulina.
Dhinacaas inaad ka hadishiin oo markii anigu lagu soo wareego yaa waxaan galaynaa xaraf xarfa u gali doonaa markaas. Aad aad u mahadsan tahay.
Waaya guddoomiye, mahadsanid. Anoo midaasi raacaya qodobka lixaad farqada saddexaad waxau ka hor imaanayaa mabaadi'da dalka, maxaa yeelay qof kasto baasaboor lama siin karo. Qof kastoo dalka ku dhashay, ilmaha khawaarijtu dhaleen ma cadda, maxaan ku idhaahdaa, ee ajnabiga ah, dadka waddanka iska imaanaya. Qodobkaasi waxaan qabaa in uu ka hor imaanayo mabaadi'da. Qodobka kale aan rabo, guddoomiye, inaan cabiro waxay tahay qodobka toddobaad, isagana mabaadi'da ayuu ka hor imaanayaa qaybtiisa dambe. Ma shareecada sharciga muxuu yahay? Cunugan iska hadlaya ee xuquuqdiisa fikirka ay furan tahay, ma shareecada islaamkaa u fasaxday? Maxaa u fasaxay? Taana wuu ka hor imaanaya. Labada qodob ayaan qabaa. Guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Sharciga guud ahaan waxaan qabaa in laga shaqeeyo oon lagu degdegin, la ogaado. Wasiiraddana sida ka muuqataa iyaduna way u diyaarsan tahay in markaa lagala doodo oo qodob la hagaajiyo. Guud ahaan ma qabi in qolana ay u aragto in sharciga lala dagaalayo, carruurta wax loo diidan yahay, qolana ay u aragto ama taa naftigeeda loo fahmo in sharciga laga soo horjeedo. Laakiin sharciga hagaajino, aan wixii aan diinta islaamka iyo mabaadi'da dalka waafaqsanaynna in laga reebaa wax muhiima. Aada mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Aada u mahadsan tahay. Waa axdi horaan u sheegay, hadda markii dambena sharci baan idhi, waa wax sahlan. Xildhibaan Haaruun, aada u mahadsan tahay. Wax badan baa naga qaldan dowla xukuumaddana baarlamaanku waa isaga soo aroortaa. Wax weynaa dalka ka qaldan, dagaalaa socdo, dad baa dhimanaya, dhibaataa jirta, khawaarijda dagaal lagula jiraa, lagama hadlaayo, howlaheedan lama keenaayo.
Xildhibaan waa xildhibaan waa dhammaystay, raali ahaw.
Marka micnaheeda sharciyada wax laga daba wareegayo, wasiir walba inuu u arko inuu baarlamaanka maalin kasta taagnaado, aniga sax uma arki. Shaqada saxda ah ha ka shaqeeyeen.
Xildhibaanka ku soo celiyey, xildhibaan raali ahaw, waa dhammaysatay, waa dhammaystay, raali ahaw.
Aada u mahadsan.
Xildhibaanada, xildhibaan warkooda dhammaystay, maxaa u soo celinaysin? Raali ahaada. Xildhibaan warkii dhamay ku noqod leedihiin, raali ah.
Xildhibaan Aweys.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan waxaan salaamayaa wasiiradda oo sharci runtii muhiima keentay. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Saad og tihiin, maqaasid shariica, adruuriyaat alkhamsa waxa la dhahaa jiro. Waxaa ka mid ah nafsadda, waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah cirdiga, waxaa ka mid ah in shantaas waxaa la dhahaa adruuriyaat alkhamsa fi lislaam. Saasaa marka carruurtu, saad og tihiin, waxay leeyihiin muhiimad gaar ah. Waatuu xadiidkii dhahayay: xaqu alciyaali cala alwaalidi wa xaqu alciyaali wa xaqu alwaalidi cala alciyaal. Saad ogtihiin, ciyaalka wuxuu xaq u leeyahay waalidka, waalidkana wuxuu xaq u leeyahay ciyaalka. Marka waddankan aan joogno, Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo gafafka iyo aad ogtihiin carruurta rafaadka loo geysto waxaa ka mid ah kufsiga. 100 maraan aragnay iyadoo gabar xabad lagu dhifanayo, la dilayo. Waxaad arkaysiin hadda mar ugu dambaysay Shabaab, qoladan khawaarijta oo mujrimiinta ah oo arxaanwalayaasha ah, inay dhibaateynayaan carruurta, ilmo yaryar kufsanayeen, ilmo yaryar qalayeen. Saasaa marka in laga doodo amba axdi loo keeno amba sharci loo keeno waa muhiim. Marka yaana sharciga waxaan dhihi lahaa la durino. Wixii doodda amba golaha wasiirada soo mara waa shan qodob oo hadda oo reservation lagu sameeyey. Shantaas qodob aa nooga filan ha u malaynaha in doodan iyo arrimaha diinta laga hadlo. Waxaa qabaa oo kale aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay oo shalay si khaldan loo tarjuntay. Saad og tihiin, guurka in la diiwaan geliyo adduunka oo dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin, waxay leeyihin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursaa. Aniga had markaan waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano, 6 sano ku dhowaad. Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah. Waxaa la diiwaan geliyaa marriage. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaas la mid ah Wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Nisaa, aayadda 25aad, fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabar aa weli lama nikaaxi karo. Xadiidka Nebiga sal ly slam wuxuu ahay fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Waad ogtihiinoo waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibin. Waxa laga hadlaa waa sharci, waxaa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay, imise carruur aa dayacan. Shalay waxaan joogay maxkamadda gobolka anoo kiis kale u socdo, waxaan arkayo markhaatika xeraalayaasha xere ka mid a domestic violencega joogay, kaysaska noogu badan gabdho carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan daa war ninkaa kugu nikaax, ninkaa asaa asfahanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo maa? Ninka xuquuqda carruurtuu diidan yahay. Ilaahna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. War ninka ragga waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu nafaqeeyo. Carruurta aad dhashay aad dayacan, carruurta aad dhashay ayaa dayacan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, xasaasiyadda qaarkood yaana siyaasadna la gelin. Arrinta diinta loogu warbaana maqaasidu shariic ama fiqiga inaad baratiin, isku dayo fahmi diin aad samaysiin. Haddii laakiin qofka markii carruur laga hadlaa ku dhahaa waxaan gaalaa keentay, laa walaalayaal, axdigan axdi Afrika midaan nahay annaga, Africa, East Africa ku baran sababtihiin xasaasiyaddii iyo waxa laga qabay shantaas qodoba eed waa laga saaray. Haddii la leeyaha fiiri, hadda waxaan arkaa xildhibaan inta soo istaag intii dhahayo qodobka sagaalaad lagu laabto, qodobka sagaalaad saan waay. War xildhibaana, warqadda koortaal haddaad akhri karin in laga saar in kale aadan fahmi karin, anigoo ajendaha kale ka hadlaysa aniga ma fahmi. Walaalayaal, waxaan qabaa Murjaano, ma doodid, ma doodide, balukaadi ma doodid, raal noqo. Waxaan rabaa waxay tahay, walaalayaal,
Sheekh Wesow, dhammayso, laakiin mabaadida guud ku soo
waxaan rabaa arrimaha carruurta yaa la siyaasadayni. Arrimaha carruurta waa waajib qof walba saara. Aabba Soomaaliyada kulligiintiin inta fadhiyiin, kulligiin hooyo Soomaaliyada tihiin, waxaana waajib idinka saaran ilaalinta, badbaadinta iyo xaqsiinta carruurta. Saasaan waxaan u baahannahay axdigan muhiim ayuu u yahay dalka Soomaaliya. Saas ahaan waxaa mar walba ku celinaya, walaalayaalow, diintan inta lagu ordo firi dagaala hadda socdo, Ilaah ha guulaysiiyo walaalaha runtii reer Hiiraan ee cadowga la dagaalayo. Intii shahiidana Allah subxaanahu wa tacaala waxaa uga baraya inuu fii jannaati naciim ugu bishaareeyo. Walaalayaal, dad arxaanlawalayaasha oo cadow ah dalkan dhibaato ku haya, carruurtii dhibaateynayo, diintii dhibaateynayo, dadkii dhibaateynayo, kuwaas mar walba aan la doodnay.
Mudane xildhibaan, mahadsanid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka sideedaad farqadiisa iyo dastuurkeena, maaragtay, qodobka labaad iyo saddexaad ee dastuurka. Akhrinta koowaad hindise sharciyeed markii la keeno amba nidaam kasta sharci markii la keeno, waxaa laga hadlaa mabaadida guud. Wax ka bedelna akhrinta koowaad ma aha midda lagu sameeyo. Wax ka bedel waxaa lagu sameeyaa akhrinta labaad. Wax ka bedelid imaanaysa. Shuruucda caalamiga ahna, sida wasiiraddan sheegtay, xildhibaanada qaarna ay sheegeen, wixii aanu dalkeena anfacaynin oo shareecada islaamka iyo dhaqan ahaan noo anfacayna, waxa la yidhahdo reserve aan ka galayno, buugga kama tarayno, laakiin anagu nama khuseeyo, kuma dhaqmayno, cidna nama dhihi karto ku dhaqma. Walaalayaal, waxaan rabaa in maaragtay sida uu shaqadeen ahaan jirtay qodobka sideedaad xeer hoosaad siduu qabo, mabaadida guud waa laga baxay, dood caadiyaad gasheen, waa idinka qabanayaa. Marka hadda 7 qofood aanoo harsan, waxaan rabaa walaalayaal inaad dadka harsan keed inaad noo ahaataan oo berri marka la keeno guddiga nagu soo celiyaan, doodiina miiska soo saarataan. Oo hadda mabaadida guud ay maadaama ay tahay wasiir kale aan fasaxno idinka oo raalli ah, mabaadida guud in nagu filan waa la sheegay. Su'aalaadkii xildhibaanada qaar soo jeediyeen, xildhibaano kale si fiican u faahfaahiyey, wasiiradday ku soo noqotay, waa mabaadi guud. Wax ka bedelna maanta waqtigeeda ma aha. Marka la soo celiyo guddigeena ka soo baaran degaan noo keenaan, markaas waxa bedel balaabanaya kuma jiro akhrinta koowaad wax ka bedel waxa la yidhaahdo. Idinku aad u mahadsan, taasa idinka codsanayaa inaan maaragtay kaan ka gudubno oo wasiirkii cadaalad aan fasaxno, asagana akhrintii koowaad noo maro.
Taasaynan ka codsanaya xildhibaanadii harsanaa baan codsiga u jeedinayaa inaad maaragtay ha oo sharafaad leedihin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ha aad aad u mahadsantihiin. Wasiirkaan u yeeraynaa. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo xogeeyayaasha saxaafadda, xildhibaanada sharafta leh, labada wasiir oo iga soo horjeeda, gedigiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waktigoo ciriiri ah, anigu waxaan qabaa runtii arrimahan dad badan ayaa haddeer ka hadlay, wasiir kalena waa noo fadhiyaa siduu ma taqaannaa guddoomiyaha naga codsaday. Runtii waxaa nasiib darro ah markii laga hadla ma taqaannaa haween ama caruur in markaas keliya kitaabka dib loo furo, laakiin marar kale aan laga hadlin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan arrintan la siyaasadayn, loo daneeyo muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka maalin walba carruurtana ay ku dhacaan, aan u danayno ma taqaannaa gabdhaha yarka oo hadda kuwii ugu dambeeyey kiiskooda oo muxuu ahaa ii sheegay laba gabdhood haddeer oo midna 7 jir ay tahay, midna 6 jir ay tahay in la kufsado waad arkaysaan. Marka maalin walba markii ma taqaannaa laga hadlo ma taqaannaa arrimaha ee muxuu ahaa socialka laga hadlo, baarlamaanka wuxuu sameeyaa ataag ayuu sameeyaa. Marka ma ahan ma taqaannaa ii sheeg, waxaan rabnaa barnaamijkan muddo ayaan sugaynay, ee waxaan shareecada muslimka aan ma taqaannaa qabinna ee halkaan lama keeno. Arrintaa ma taqaannaa culumaha horey ugu soo hadashay, ee ma taqaannaa dadkii loogu yeeray ayaa ku jiro oo arrimaha ma taqaannaa ii sheeg bulshada ayaa ma taqaannaa ii sheeg ee ayaan ku jirnaa guddiga ee arrimaha bulshada. Waa la socotaan, wax badanaa laga soo faallooday, wax badanaa la arkay, wax badanaa laga dhimay. Marka mabaadiin haddii la keeno oo ku saabsan ma taqaannaa jandarka ah in si qaldan loo fasira ma ahan. Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyey maba ahayn, waxay ahayd ma taqaannaa gedigan inaan ansixino si ma taqaannaa wasiiraddana ma taqaannaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda hore u wadato. Waxaan leeyahay ma taqaannaa barnaamijka u baahnayn waaye. Wasiir Khadiija, mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinayaa. Tii shalay dhacdayna waad arkayseen, sax waaye. Waxaa arkayseen maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor oo ma taqaannaa kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan.
Xildhibaan, soo koob, adigoo mahadsan, soo koob walaashay.
May maqlaysaa? Ninka bilow nala jiifanaya waa iska dhaqaajinaya, meel isku meheriyo meel lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaan ku geynaa Canada. Waxaan rabaa arrintan ma taqaannaa wasiir waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa ma taqaannaa se wasiiraddu u sheegto waay in muxuu ahay xaafad walba ma taqaannaa shiikh la dhigo oo gabadha markii la guursado la soo dawaangeliyo. Wabilaahi towfiiq, horaa loo soconaya. Asalaamu calaykum.
Aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, waqtigeeni waa beeqaminaynaa. Wasiirka arrimaha qoyska waa fasaxaynaa. Wasiirka garsoorka maaragtay asigana akhrintii koowaad loo akhrinayaa. Aad aanu dhegaysano, baabaadii waa soo koobaynaa insha Allah. Doodeeni kabaaraandegeeni gadaal noo jira. Aadaad u mahadsantahay wasiir, soo dhawow. Guddigii qaabilsanaa ha lagu wareejiyo heshiiskii kii maaragtay wasiirada noo akhrisay. Guddigii qaabilsanaa hadda ha lagu wareejiyo waqtigan. Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Furitaankaas kale waa ogahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta idin hor keeno hindis sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah, kaas oo ay dowladdu u diyaarisay si ay Soomaaliya ula jaan qaado isbeddelada dhanka sharciga ah ee ay adduunyadu ku tallaabsatay. Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid eedeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaan transfer of sentenced prisoners. Sida aada la socotaan, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaana weli la isticmaalaa sharciyadii lixdanaadkii. Sharciyadaasi ma daboolayaan baahiyaha iyo xaqiiqooyinka adag ee ay maanta la tacaalayaan garsoorka dalalka dunida.
Gaar ahaan marka laga hadlayo faldembiyeedyada abaabulan, lacag dhaqidda, tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtagelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka. Waxaana ka mid ah oo aad halkan ku ansixiseen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee loo yaqaano UNCAC ama United Nations Convention Against Corruption, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee xuduudaha ka gudba, UNTOC, United Nation Transnational Organized Crime, waa dembiyada oo xuduudaha ka tallaabaya abaabulan. Labadan heshiis waxa ay caddaynayaan in qaran kasta oo dhinac ka ah ama daraf ka ah inuu dejisto sharciyo lagu xaqiijinayo fulinta waajibaadka saaran. Sidaas daraaddeed, hindis sharciyeedkan waxa uu lagama maarmaan u yahay hirgelinta waajibaadkaas oo Soomaaliya ay iltisaamtay. Hindisahani wuxa uu ka kooban yahay dhowrka qeybood ee soo socda. Kow, isgargaarsi ama iskaalmaysi sharciyeed, mutual legal assistance. Qaybtani waxa ay Soomaaliya u suurto gelinaysaa inay si sharci ah ula shaqayso qaramada kale marka ay timaaddo isweydaarsiga macluumaadka dembiyada. Waad ogtihiin baahida ay u qabto Soomaaliya. Gudbinta caddaymaha, dhegaysiga markhaatiyaasha, waraysiga eedaysanayaasha, baarista goobaha faldembiyeedku ka dhacaan, codsashada dukumentiyada muhiimka u ah baarista dembiyadaas. Labo, hindis sharciyeedkani waxa uu sidoo kaleeto dhiibidda eedeysanayaasha oo number 2 ah. Tani waa hab sharci oo suurto gelinaya in dal uu ka dalbado midka kale ama dalka kale soo dhiibista eedeysane ama xukunsane baxsad ah oo sharciga ka baxsaday si loo horkeeno maxkamadaha dalka dembiga uu ka dhacay. Xaaladaha lagu diidi karo maxaa ka mid ah dhiibiddaas? Kow, in qofka la codsaday uu yahay muwaadin Soomaaliyeed waa lagu diidi karaa. In faldembiyeedku uu yahay mid siyaasadaysan ama ciidan. Saddex, in qofka la dalbanayo horay xukun kama dambays ah loogu riday falka loogu dalbanayo. Saddexaad waa wareejinta maxaabiista xukuman. Qaybtani waxay la xidhiirtaa in maxaabiist xukuman loo soo wareejiyo dalkooda hooyo si ay halkaas ugu dhammaystaan xabsigooda, si ay u helaan kow, fursado ay ku dhammaystaan xukunka iyagoo u dhow qoysaskooda. Labo, si ay u helaan taageero nafsi ah iyo mid bulsho. Saddex, si ay suurtagal ugu noqoto fursad cafis iyo dib ula midoobid bulsho. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin, hindis sharciyeedkan waa mid si buuxda u taageeraya qarannimada, garsoor wanaagga iyo la dagaalanka dembiyada caalamiga ah. Waxa uu kor u qaadayaa sumcadda iyo kalsoonida dalkeenna ee beesha caalamka, waxa uuna albaab u furayaa iskaashi sharci ah oo aynu dalal kale lala yeelanayo. Sidaa darteed, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahadsanidin.
Xildhibaan Khadra Axmed. Khatra.
Waqtiga waa cariiri, xildhibaanada isqoray.
Xildhibaan Saadiq Cabdullaahi.
Innaga oo ka hadlayno sidii haddaayb la sheegayay mabaadiid guud wixii uga baahan yihiin xildhibaanada inay weydiiyaan wasiirkaa weydiiyeen, waqtigana waa koobaynaa insha Allah. Doodii haddaay camal inay nala noqoto ma rabno, waxaan rabnaa si nidaamka waafaqsan inaan mabaadiid guud u wajahno. Aad aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waxaan ka hadli doonaa mabaadi'da, wax kale ma aha, oo u jeeda inaan hor dhacday. Waxaan rabaa marka hore inta aanan aan muxuu ahaa sharciga hindis-sharciyeedka iskaashiga caalamiga, habdhowrayaasha waxaan ka codsan lahaa in liiska loo soo gudbiyey siduu u kala horeeyo loo soo gudbiyo ama loo yeeriyo. Taas waa iga codsi, marar horena waa ku soo celiyey. Marka habdhowrayaasha shaqadooda waa ay gabeen, taasaan horta rabaa inaan horumarsado. Marka xiga, marka ajande marka lasoo gudbinayo sharci, waa qaybta mabaadi'da ayaan ka hadlaya. Marka waa in marka ugu horeysa uu soo maraa waaxda sharciyada, waaxda adeegyada shuruucda iyo sharci dejinta golaha shacabka. Sharcigan waxaan aaminsanahay sida hadda uu nagu soo gaaray inuusan soo marin waaxda. Waxaan ku ogaaday kow, waxay horta waaxdu ka eegaysaa saddex shay: inuu dastuurku waafaqsan yahay, shareecada islaamka iyo wada shaqaynta heerar kala duwan ee dowladda. Sida aad ka warhaysaan, qodobka 54aad, awoodaha dowladda federaalka waa xadidan yihiin: siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, difaaca iyo jinsiyadaha iyo socdaalka. Marka laga soo tago, inta kale waxay u wada baahan yihiin wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida ku xusan qodobka 52aad. Waxaana loo baahan yahay wada shaqaynta heerar kala duwan inuu soo maro sharci kasta oo la keenayo. Wasiirku waxa uu keenay sharci ka hadlaya in muxuu ahaa garsoorka, garsoor caalami ah oo ay tahay in maamul goboleedyada oo dhan ay kala wada shaqeeyaan, hadday noqon lahayd Puntland, Jubbaland, South West State, xataa muxuu ahaa Somaliland. Marka arrintaa marka aad fiiriso, wasiirka wuxuu yahay ninka ugu badan oo sharciyada inta keena. Tan labaad, xeer kasta oo inta la keeno waxa waaye wasiirka asagoo aan soo marin habraacyada saxda ah ayaa inta looga meelmariyaa. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay waa garsoorka. Shalay ayaa ugu dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacay xerada Damaanyo. Allah u naxariista dhallinyarada naga geeriyootay, inaan la xusin dowladdana ka tacsiyeynin. Waxay u baahan yihiin cadaalad dadka. Marka meelaha ay ka dhimatay waa garsoorka Soomaaliya. Marka wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan leeyahay, Soomaaliya haddii la rabo inay dowlad cadaalada lugeeda isu taagta la helo, waa in arrimaha ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ah oo garsoorka ugu horeeyo aan dul istaagnaa. Garsoorku ma aha mid Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku kooban, dalka guud ahaan garsoorkiisa mabaadi'da guud ayay noogu xusan tahay. Anugu waxaan qabaa sharcigan ma soo marin habraaci saxda ahaa, wadatashi sax lama soo gelin. Wasiirka iyo tiimkiisa waxaan jeclahay ummadda Soomaaliya inuu u sheegayaa inuusan waafaqsanayn, dibna loogu celiyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dookir, Cabdirasaaq Xasan.
Waan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanadaba, wasaaradda iyo wasiirkana waan salaamaya iyo howlwadanadooda. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay heshiiskan iskaashiga caalamiga ahi inuu Soomaaliya wax badan oo faa'iida u xambaarsan yahay, laakiin waxaan qabaa anigu su-aashaydu oo ay tahay, miyaysan ka habboonayn inaan ka shaqayno garsoor, nidaam garsoor oo waddankeenna ka jira oo wada shaqayn in la helo? Waayo sidaan ognahayba garsoorka dalkeennu iskuma xidhna, mana jirto nidaam wada shaqayneed. Qolo kasta ama meel kasta oo garsoorka hayadihiisu ay ka jiraan, iyada ayaa garsoorkeeda ku socota, xukuumadeeda ridda. Marka waxaan qabaa wasaaraddaadu inay ku fashilantay hirgelinta garsoor midaysan oo ka howlgala dalkeenna, halka ay ku faagan tahay in adduunka iyo xeerarka caalamiga iyo ay golaha keenayso. Taasina waxaan aaminsanahay inaysan ummadda Soomaaliyeed ay iyadu muhiimadda leedahay. Marka shuruucdeenna iyo garsoorkeenna dalka laga shaqeeyo, adduunku waa ina ixtiraamayaa, shuruucdeennana micno yeelanaysaa. Marka waxaan qabaa wasiir, Inay ka horeyso xeerarka caalamiga iyo iskaashiyada garsoor ee adduunka aan la leenahay, inay ka horeyso mideynta garsoorkeenna, dejinta qorshe lagu midaysan yahay oo dahfuran oo laysku hadlayn karo. Haddaad waraysato maanta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, waxay ku odhanayaan garsoorkan hadda jira maaha mid laysku hadlayn karo. Marka middaas haddaan meesha xaqiiqada la taaban, Soomaalidu daawada lama gaadhayo. Aan runta isu sheegno, waxaa muhiima in la helo garsoor midaysan oo tayo leh oo la isku hadlayn karo oo qofka Soomaaliyeed uu aaminsan yahay inuu cadaalad ka helayo marka uu tago. Marka waa mahadsantii, intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad ka hadashaan ajendahana horyaalo, mabaadida guud wixii dalka uu leeyahay inaad hadalka xoogga saartiin. Waa xildhibaankayga ha loo yeero.
Mahdi Qalato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirka aad buu u mahadsan yahay cadaaladda iyo garsoorka. Anigu waxaan qabaa laba su-aalood aada u kooban. Waxa weeye, midi hortay saa ka war hayno heshiiska hadda naloo keenay hindi sharciyeedka ah, heshiiska iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Mudane wasiir, waxaan ognahay inaysan Soomaaliya aysan u dhisnayn guddigii adeega garsoorka sida uu qabo qodobka 111B. Waxaan ka war haynaa in bishii December baa filayaa maamul goboleedadu marka Puntland laga reebo oo shirka ay ahayd sababtii ay uga baxday in la dhiso adeega garsoorka iyo cadaaladda frameku yeelanayo. Marka wasiir, adigoo runtii dee wasaaraddaadu aad shaqadaadii ahayd oo aan Soomaaliya u dhisin garsoor ay ku midaysan tahay, maanta maxaa keenay inaad nala aado mid iskaashi caalami ah? Waa iga su-aal. Gurigu wuxuu ku dhismaa waa foundationka, asaaskii haddaanan soo dhisin inaad maalin horena halka mid baa keentay Turkiga ah, maanta kii waxaa wadaa caalamka gudaheenna. Markaynu garsoorka ka dhisanno baynu caalam horta la shaqayn karnaa. Taas waa mabaadiida inuu ku salaysan yahay baa layidhi su-aasha. Marka waxa weeye, mar mudan wasiir, guddiga adeega garsoorka inagoona lahayn, sidee baynu heshiis kale ama hindi sharciyeed kale oo ay ka dhalan doonaan waxa weeye sharci hindi sharciyeed ah sidee baa looga shaqayn karaa? Waa iga su-aal. Mayaysan ahayn wixii ay shalay Soomaali ku kala tagtay inaad maantana ka shaqaynayso? Sababtoo ah hindi sharciyeedkanu waa inuu asal u yahay aan garsoor aan leenahay. Su-aashayda kalena waxa weeye, waxaynu ognahay in garsoorka hadda lasoo magacaabo, qof lasoo magacaabayna wuxuu u shaqeeyaa ciddii markaa joogta, ama ha noqoto qolada hadda xukunka joogta, ama kuwii hore ha noqoto, ama kuwa imaan doona ha noqdo, haddaan la helin guddigii adeega garsoorka. Marka wasiir, maxaa hortaagan inaad keento dhisidda guddiga adeega garsoorka oo aada noola imaanaysaa heshiisyo kale aynu weli gaarin? Intaasun baa ku weydiin lahaa wasiirow. Bikulli ixtiraam waxaan ku oran lahaa, laba hore waanu kuu marsiinay oo waddamo kale ah. Marka kan noo keen, marka aad adeega guddiga adeega garsoorka markaad Soomaali usoo dhisto, in kan naloo keenaa baa muhiima baan dhihi lahaa. Waa mahadsantii.
Yarsug. Waxaan rabaa horta wasiirkaan u yeeranaynaa, isagaa ka jawaabi doonaa wixii nidaam ah, laakiin hal arrinaan rabaa ka guddoon ahaan, ka baarlamaan ahaan, ka gol ahaan annaga na quseeyo inaan u caddeeyo oo xildhibaanada hooga su-aal geliyeen. Waxay tahay broseska sharciga meesha ku imaanayo waaye. Broseska haddii qaldan yahay, anaga naftarkan waana taabanaysaa, sababtoo ah xukuumadda markii wasiirkii quseeyey hindi sharciyeed xukuumadda soo mariyo, xukuumadda ka soo shirto, soo maro, soo gudbiso, waxaa la keenaa golaheeni baarlamaanka, xafiiskooda la keenayaa. Marka xafiiska la keenana waxaa loo gudbinayaa guddiga joogtada ayaa ajintaynaya. Guddiga joogtada markay ajinteeyaan oo isku raacaan inuu ajintahan caadi yahay, waaxda shuruucdaha ayaa lasoo marinayaa oo looyaro la kaashanayo. Marka ayaga soo fiiriyaan looyarada iyo waaxda shuruucda soo gudbiyaan, guddiga joogtada la keenaa. Guddiga joogtada marka la keeno ajintaha isku raacaan, Waxaa loo soo gudbinayaa agalka guddoomiyaha soo saxiixaya. Markii guddiga go'aankooda soo baxo, ajintahan sax waa yidhahdaan aa lagu keenaa. Taas wasiirka ma khuseyso. Wasiirka waxaa khuseeya mabaadi'da sharcigan uu xambaarsan yahay oo maaragtay xukuumaddii adigoo mathalayo, isagoo u qaabilsan wasiirka u qaabilsanaa uu yahay, mabaadi'da khuseysa. Laakiin qaabka keenista hadday qaldanto, guddiga joogtada iyo guddoomiyaha iyo waaxda sharciga kulligeen waana taabanaysaa. Taas si nidaamuu ku soo maray. Laakiin wasiirka waxaan ka rabnaa inuu ka jawaabo yacni mabaadi'da oo la weydiiyey oo inuu noo leeyahay faa'iida noo leeyahay heerkan uu noo keenay ama heshiiska oo maaragtay yani caalamiga ah uu noo keenay, inuu maaragtay wasiir ka jawaabo. Aad uma tahay wasiir, ku soo dhawow.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, runtii su'aalaha aad na weydiiseen oo mabaadi'da ku saabsan ayaan isku dayayaa inaan ka jawaabo. Wixii adinka golaha isagoo u ah xeerkiisa iyo sharciyadiisa adinka ma taqaannaa nooga aqoon badan. Horta marka ugu horeysa heshiiskan, markii la yidhahdo heshiis iyo markii la yidhahdo hindis sharciyeed waa kala duwan yahay. Afka Soomaaliga way isdhex galaan. Maanta waxa aan haynaa waa hindis sharciyeed, ma ahan heshiis, ma ahan. Waa laga yaabaa in maaragtay siyaabo kala duwan afku isku dhex galo. Way jirtaa heshiisyo aan keenay oo halkaanaan ka akrinay oo aad maaragtay noo ansixiseen oona ku mahadsan tihiin. Kuwa caalamiyaha jiray, kuwa dalal gooniya aan la galnay sida aad sheegteen ayaa jiray. Marka hindis sharciyeedkan sida aan sheegnayba waxaa nagu waajibinaya heshiisyadii caalamiga ahayd oon galnay ayaa hindis sharciyeedkan nagu waajibinaya. Waa inaan shuruuc Soomaaliya u yeelataa oo ayadu iska leedahay, national laws waa in leedahay Soomaaliya. Sida kan maanta aan wadnoo kaleeto oo iskaashiga caalamiga ah, hindis sharciyeedka iskaashiga caalamiga ah. Arrimaha caalamiga ah ee Soomaaliya waxaa qaabilsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaabilsan. Wixii caalami ah iyadaa qaabilsan, ama iskaashi caalami ha noqoto, Soomaaliya waxaa u qaabilsan ama dal walba waxaa u qaabilsan dowladdeeda dhexe ama dowladda federaalka ah. Xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu keenay su'aal ah garsoorku Soomaaliya ma wada shaqeeyo mana midaysna. Dabcan waxa waaye macnaheedu ma federalaysna waaye. Marka waxaan leeyahay ood wada ogtihiin heshiis ayaa jira oo aad ka wada warqabtaan. Heshiiskaas oo ah heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka. Asagaas ayaa wuxuu u soo socdaa uu ku yimid cutubka 9aad ee dastuurka ayuu ku yimid, wuxuuna ka shaqaynayaa waxa weeye federaaleynta garsoorkeenna. Hadda macnaha ma federaaleysna garsoorkeennu. Cutubkaa 9aad hadda waxa uu ku jira nasiib wanaag 5 cutub oo baarlamaanka hadda u soo socda ama yaalla oo uu gacanta ku haayo, guddiga uu gacanta ku haayo. Marka shaqo isku wada xiran waayo middaas markaad qabanaysaan oo dastuuriga ah oo cutubyadaas noo ansixinaysaan, kadibna waxaa ka dhalanaya golihii adeeg garsoorka. Golihii adeeg garsoorka ma dhisi karno adinkoona noo ansixinin dastuurka, adinkoona noo ansixinin. Marka waxaa isku xiran dastuurkii iyo garsoorkii iyo golihii adeeg garsoorka waa isku wada xiran yihiin. Dhammaantoodna adinka ay noo kiin xiran yihiin oo shaqadaas muhiimka ah iyo waajibkaas adinka ayaa noo haysaan. Markii aad noo soo dhammaystirtaanna waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala sida aad sheegteen gole adeeg garsoor ayaa dhici doona oo soo bixi doona. Waana waxaa hadda ma taqaannaa runtii hortiina yaalla. Afartii cutub oo hore dastuurka waad ansixisheen, shantii cutub oo kaleeto iyo shantii kaleeto oo nagu dhimanaana insha Allahu tacala waa idinka rajaynaynaa. Cutubkaas garsoorkuna oo cutubka sagaalahdana dhowaan ayuu idiin imaanayaa, wuxuuna ka jawaabi doonaa ama xal u noqon doonaa arrimaha halkan aad nagu su'aasheen oo dhan ayuu xal u noqon doonaa, ama ha ahaato federaaleynta, midaynta golaha adeeg garsoorka, intaas ayuu ka wada jawaabi doonaa. Waxaan rajaynayaana inaad isagana dastuurka inta dhimanna, cutubyada dhimanna, baarlamaanka federaalka Soomaaliya Uu noo ansixin doono. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, xildhibaanadii sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Raalli ahaada, hal bood boodha dhan waa joojiyey. Walaalayaal, raalli ahaada. Sharcigan waa nagu soo noqonayaa. Salaadiin waa naga tagi rabtaa. Raalli ahaada walaalayaal. Salaadii waa naga tagi rabtaa, doodiin waa loo harsanta, waa mabaadii guud baan joognaa maanta. Marka guddiga garsoorka waqaafta arrimaha diinta lagu wareejiyo wixii xildhibaanada su'aal ugu baahan yihiin, wixii caddaymo ah markii guddiga noo keenaa si fiican ugu munaaqashoona. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xigaya. Asalaamu calaykum.